Anaga waxaa rabnaa dark romance, in lagu dharbaaxa, babax dhuunta lagu qabto. Faarax wuxuu ku dhahaa, "Abaaya macaanta, see tahay? Salaan maa rabaa wejigaaga."
Haddaba aynu isla fahamnee, waa maxay dark romance? Dark romance, oo af Soomaali ahaan ku noqonaysa jacaylka madow ama jacaylka xaaladaha mugdiga ah ku dhex jira, waa sheeko mala awaal ah oo khayaali ah oo loogu talagalay madadaalo iyo xiiso gelin. Waa sheeko faneed ku saabsan nolol raaxo iyo rafaadba leh oo dhalanteed ah. Waxay salka ku haysaa xiriirada jacayl ee xamaasadda iyo awooddu ay udub dhexaadka u yihiin, wuxuuna badanaa soo bandhigaa mowduucyo xaaraan ah oo isugu jira xadgudubyo nafsiyeed iyo kuwa jireed. Sheekooyinkan waxay inta badan ku lug leeyihiin qisooyin xanuun badan, marmarka qaarkoodna rabshado iyo balwado ay weheliyaan. Jilayaashu bilowga hore waxay iska heli karaan meelo caadi ah oo naxariisi ay ka jirto, sida guurka la qorsheeyay, halkaas oo siraha iyo jacaylku ay ku barbaari karaan. Heerka jacaylku wuu kala duwanaan karaa, wuxuuna u dhaxayn karaa baaqyo qarsoon ilaa iyo fariimo cad oo qeexan. Sharciyada keliya ee ka jira dunida jacaylka mugdiga ahi waa xamaasad iyo awood. Halka qiirada jacaylku ay mamnuuc ka tahay, xuduudda keliya ee uu leeyahayna ay tahay inta uu leegyahay qotodheerida khayaaliga. Waa nooc ka mid ah sheekooyinka jacaylka oo ku dhex jira mowduucyo mugdi leh sida khatar, sir, xadgudub, dembiyo ama xaalado nafsiyeed oo adag. Ujeedada ka dambeysa jacaylka mugdigu hareeyay ee aan iftiinka lahayn waa madadaalo iyo xiiso gelinta dadweynaha si ay u dareemaan shucuur xoog badan oo qiiro iyo filasho ay ka buuxaan. Run ahaantii, dhacdooyinka ku jira badankood ma aha wax la aqbali karo marka la joogo nolosha dhabta ah, sida isqabqabsiga, hanjabaadda, xiriirka ku bilowday rabitaan xoog leh, xamaasad, been iyo gacan qaad. Waa maxay farqiga u dhexeeya dark romance iyo nolosha dhabta ah? Jacaylka mugdigu ku dhex jiro iyo jacaylka nolosha dhabta ahi waa labo arrimood oo aad u kala duwan, inkasta oo ay labaduba ku saabsan yihiin jacayl ama xiriir lamaane. Jacaylka nolosha dhabta ahi wuxuu ku dhisan yahay xiriir caafimaad qaba oo ku salaysan isfaham, is-oggolaansho, is-ixtiraam, isqancin, kalgacal, kalsooni, naxariis iyo badqab labada dhinacba ka imaanaya. Qofka xiriirka jacaylku idinka dhexeeyo waa inuu ilaaliyaa caafimaadkaaga jireed, kan maskaxeed iyo kan shucuureed intaba. Xadgudubyo, handadaad, tacadiyo, dulmi, bahdilaad, ku danaysi iyo halis gelinta nafta maaha wax loogu dulqaadan karo xiriir jacayl oo caafimaad qaba. Jacaylka dhabta ahi wuxuu u baahan yahay xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba oo wadahadal, isqancin, israali gelin iyo badbaado ku dhisan. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya jacaylka xaaladaha mugdiga ah ku dhex jira ee dark romance loo yaqaan iyo jacaylka nolosha dhabta ahi waxa aan ku soo ururin karnaa shantan qodob. Qodobka koowaad, jacaylka madow waa sheeko faneed, halka jacaylka dhabta ahi uu yahay xaqiiqo nololeed oo run ah. Qodobka labaad, jacaylka madow waa madadaalo, halis iyo xiiso la buunbuuniyey, halka jacaylka dhabta ahi uu yahay badbaado, ixtiraam iyo is-ammaan gelin. Qodobka saddexaad, jacaylka madow waxa uu ku dhisan yahay isqabqabsi, khiyaano ama rabitaan xoog badan, halka jacaylka dhabta ahi uu ku dhisan yahay oggolaansho buuxa iyo wadahadal furan. Qodobka afraad, jilayaasha jacaylka madow waa dad dabeecad ahaan ad adag oo qallafsan oo aan akhlaaq ahaan qumanayn, halka jacaylka dhabta ahi ay lamaanayaashu daacad isu yihiin oo ay is ixtiraamaan. Qodobka shanaad, jacaylka madow waa riwaayad la akhriyo, la daawado ama lagu sheekaysto si loo kiciyo xiisaha iyo dareenka shucuureed ee dadka, halka jacaylka dhabta ahi uu yahay xaqiiqo waaqici ah oo lala nool yahay oo saameyn dhab ah ku leh nolosha bani'aadamka. Astaamaha ugu waaweyn ee lagu garan karo jacaylka uu mugdigu ku jiro waxa aan ka xusi karnaa shantan qodob.
1. Xiriir adag oo khatar leh. Lamaanaha sheekadu waxay yeelan karaan xiriir uu mugdi ku jiro, sida isqabqabsi, muran ama sir qarsoon. Waxaa lagu gartaa in xiriirka jacaylka aanu ahayn mid xasiloon oo qurux badan oo keliya, balse ay ku dhex jiraan dareenno isku dhafan oo rabitaan xooggan, xiiso, halis iyo mugdiba leh. 2. Jacayl ku dhex jira xaalado madow. Waxaa laga yaabaa in jacaylku uu ku dhex dhaco xaalado qallafsan sida dembiyo, dagaal ama qalalaaso nafsi ah. Waxay taaban kartaa arrimo nafsiyeed ama kuwo murugo leh. 3. Dabeecad adag oo aan qumanayn. Atooraha ama atirashada qisadan jacayl ay ku dhacday mar walba maaha dad wanaagsan oo caadi ah, waxay lahaan karaan dhinacyo mugdi ku jiro. 4. Shucuur xoog leh. Lamaanuhu waxay dareemaan shucuur isku dhafan oo xoog leh sida rabitaan, xamaasad, cabsi iyo xanaaq. 5. Xaalado muran dhalin kara. Mararka qaar waxaa ku jira dhacdooyin dadka qaar u arkaan xadgudub, halka qaar kale u arkaan qayb ka mid ah xiisaha sheekada. Waxaa ku jira dhacdooyin muran dhalin kara sida isqabqabsi, khayaano ama dagaal. Ugu dambayntii, waxa aynu soo qaadan doonaa tusaalooyin gaagaaban oo ku saabsan dark romance ama jacaylka mugdigu ku jiro, waxaana ka mid ah 40. 1. Nin ayaa wuxuu jeclaaday gabar asaga oo dambiile ah ama sir weyn qarinaya. Kani waa jacayl ka dhex dhashay qof dambiile ah iyo qof sharciga ilaalinaya. 2. Jacayl ka dhex dhashay laba qof oo cadow isu ah, balse si qarsoodi ah isu jeclaaday. 3. Xiriir ku salaysan xiriir jacayl oo xoog badan leh ama baahi nafsiyeed oo aan caadi ahayn ama dan shakhsiyeed. 4. Qof markii hore lagu qasbay xiriir jacayl, balse markii dambe dareemay jacayl xad dhaaf ah oo dhab ah oo xooggan.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Afeef: kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya. Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.